Israa'il ayaa si cad oo aan gambasho lahayn u sheegtay markii ugu horreysay inay qaadayso tallaabooyin ka dhannaa cid walba oo soo faragelisa arrimaha gudaha Somaliland. Wasiirka amniga maamulka Israa'il ayaa goordhow warbaahinta u sheegay in heshiiskii dhex maray Israa'il iyo Somaliland uu ahaa mid wanaagsan, cid walba oo faragelisa Somalilandna ay tallaabo ka qaadi doonaan. Mar wasiirka la weydiiyey haddii Somaliland la geynayo gujisyo, haddii maraakiib dagaal la geynayo, wuxuu sheegay haddaba in badaha Somaliland ay ka joogaan maraakiib dagaal, kuwo kalena ay doonayaan inay soo geliyaan. Tan waxaa loo arkaa dabcan hadalhayn xooggan iyo sidoo kale in markaasi xaaladdu ay faraha ka bixi doonto. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in bilihii lasoo dhaafay si weyn loo dareemaya dhaqdhaqaaqyada iyo culeysyada ka imaanaya dhinaca Israa'il. Gujis ayaa lasoo werinayaa inay Israa'il usoo dirtay xeebaha magaalada Berbera. Markab dagaal ayaa sidaas si lamida maalinnimadii shalay ahayd kusoo xirtay xeebta Berbera. Dhammaan waxaani waxay kutusayaan ama ay kutusinayaan in dhinacyadu tallaabooyinka ay qaadayaan ay xaaladda uga sii darayso, islamarkaana ay gaarsiinayso meel aan waxba laga qaban karin. Wararka iyo macluumaadyada aan helayna waxay tilmaamayaan in bilihii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka, waa gobolka la yidhaahdo Salal ama gobolka Saaxil ee Somaliland, halkaasoo xataa la sheegay mararka qaar in dhaqdhaqaaqyada iyo culeysyadu ay ka jiraan marka la eego in meelaha kale uusan ka jirin wax culeysa. Israel heshiiska iyo inay aqoonsato Somaliland waxa ugu weyn oo ay dan ah oo ay ka lahayd waxaa waaye in la helo ama ay Somaliland Israel siiso saldhig magaalada Berbera laga siiyo ama magaalada Seylac la yidhahda laga siiyo. Saldhiggaas waxaa la sheegay inuu noqon doono mid weyn oo dabcan laga maamulo dhammaan baraha muhiimka ah ee iyo isku socodka gobolka Geeska Africa. Laakiin Xuutiga Yemen iyo ragga la midka ah waxay leeyihiin Israel ma soo degi karto gobolka Geeska Africa, tallaabo ayaanu ka qaadaynaa, waxaanu samaynaynaa dadaal walba oo aan uga hortegayno ficiladaasi foosha xun. Dabcan tan oo ku tusinaysa in dhinacyadu tallaabooyinka ay qaadayaan ay xaaladda uga sii darayso, islamarkaana ay gaarsiinayso meel aan waxba laga qaban karin. Wasiirka amniga dalka Israel sidoo kale wuxuu sheegay in heshiiska Israel iyo Somaliland uu dhaqan geli doono, maraakiib dagaal oo ilaalisa xeebaha Somaliland ay usoo diri doonaan Somaliland, taasi oo dabcan walaacayo walbahaar xoog leh abuurtay sababa la xiriira haddii markab dagaal ama gujis dagaal oo Israel ay leedahay uu Berbere ku sixirto, dabcan khad cas bay u tahday kooxda Xuutiga oo hore u sheegay in ay duqayn doonaan, bartilmaamaysan doonaan cid walba oo loo arko ama lagu arko in ay caqabad ku tahay arrimahaasi. Wararku waxay intaa ku darayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Saaxil, halkaas oo wararku ay tilmaamayaan in ay jirtay xataa cabsi laga qabo in maraakiib dagaal oo Israel leedahay halkaasi lagu arko. Marka heshiiska dhex mara Israel iyo Somaliland cawaaqibkiisa ayuu leeyahay, laakiin nimanka Yuhuudda niman ballanta ku fiican maaha sida ay dad badan aaminsan yihiin. Iyagayba tooda haysataa, waxayna dad badan aaminsan yihiin xilligan oo Israel ay xiriir la samaysay Somaliland inaysan waxba soo kordhin doonin. Hargeysana maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo ayaa goordhow la tashiyo deg dega iskugu yeeray madaxweyne ku-xigeenka. Dabcan Ciro magaalada uu ka maqan yahay, laakiin madaxweyne ku-xigeenka ayaa wararku waxay tilmaamayaan isagoo ka wakiila Cabdiraxmaan Ciro inuu la tashiyo deg dega iskugu yeeray inta badan saraakiisha waaweyn ee maamulka Somaliland. Xogahan helena waxay tilmaamayaan in maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono go-aano waaweyn oo ka dhana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo in ay qaadayaan tallaabooyin dheeraada. Dabcan tallaabooyinkaasi waxay noqonayaan dad badan baa shaki gelinaya, laakiin baaritaano aan sameynay ayaa waxaan ku ogaanay in ay hadda jirto fadeexad weyn oo taagan oo la xiriirta sidii culammada Somaliland loo qancin lahaa. Culammadu waad ogtihiin, dhowaan waxay diideen wax walba oo ku saabsan in ay ka tanaasulaan mowqifkooda la xiriira in qadiyadda Somaliland ay taageeraan, yacni Qudus in safaarad ay Somaliland ka furato bay culimmadu diidan yihiin. Sheekh Mustafa ku jira, Sheekh Kaariya ku jira, Sheekh Dirir ayaa ku jira, way badan yihiin culammadu. Dhowr mar oo kala duwan bayaan arrimahan ka hadleen, waxayna sheegeen in ay ceeb iyo fadeexad tahay, laakiin ilaa hadda dheg jalaq looma siin. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxaa la filayaa inuu qanciyo culummada Soomaaliyeed, islamarkaana uu runta u sheego, isaga oo dabcan kala hadli doona in wax dhibaataa aysan xilligan ka jirin Somaliland oo heshiisyada lala gaaray Israel ay noqon doonaan kuwo.
Bashbash iyo barwaaqo gaarsiiya deegaanada Somaliland, sida ay maamulka Somaliland laftarkooda aaminsan yihiin. Markana ila daawada muuqaalkan xiisaha leh.
Oo markaa Yahuuddu ay ku qabsatay Baytulmaqdis, ay ku qabsatay wey Baytulmaqdis. Waktigaas bay Yahuuddu ay qabsatay dhowaa, waa 1967-kii. Ugu dambayn dhibaatooyinkii waktigaa bilaabmay ilaa yowmina haada, waxa weeyaan dhibaatada muslimiinta Falastiiniyiinta haystay way ka sii darayeen, way ka sii darayeen. Sanadadan 23-kii, 7-dii Oktoobar laga soo bilaabo ee 23-kii ilaa imika, Yahuuddu dhibaatada ay ka geysatay Falastiin waxaan ka sheekayn karayna maaha, waxaan laga warrami karaya maaha. Dhowr iyo 70,000 oo qof ayay ku dileen, oo markaa Yahuuddu ay ku qabsatay Baytulmaqdis, ay ku qabsatay wey Baytulmaqdis. Waktigaas bay Yahuuddu ay qabsatay dhowaa, waa 1967-kii. Ugu dambayn dhibaatooyinkii waktigaa bilaabmay ilaa yowmina haada, waxa weeyaan dhibaatada muslimiinta Falastiiniyiinta haystay way ka sii darayeen, way ka sii darayeen. Sanadadan 23-kii, 7-dii Oktoobar laga soo bilaabo ee 23-kii ilaa imika, Yahuuddu dhibaatada ay ka geysatay Falastiin waxaan ka sheekayn karayna maaha, waxaan laga warrami karaya maaha. Dhowr iyo 70,000 oo qof ayay ku dileen, 200,000 wax ka badanna waxa weeyaan dhaawac iyo dhibaata ka soo gaadhay. Boqolkiiba dhowr iyo 90, dhowr iyo 90% waddankii ay Falastiiniyiintu ay deganaayeenna waa la burburiyey oo la baabi'iyey, waa la barakiciyey. Dhibaatada intaa leeg ee walaalaheenna muslimiinta Falastiin soo gaadhay ayaa waxaa beryahan dambe innagu waddan ahaan, Somaliland ahaan, mimbarkan anigu aan joogo aniga hordhac ka dhiganaya, waxaan khatiib ka ahaa muddo aada u dheer, laga bilaabo waqtigii Cigaal oo madaxweynaha ahaa ilaa iyo maanta, mimbarkan ayaan ka khudbadaynayay. Waxaa dhaqankaygu yahay wixii naseexo ah ee aan u arkayo xaq aan u arkayo, ummaddaan ugu naseexaynayo, madaxdaan ugu naseexaynayo, anigoo abaal iyo ajir Ilaahay kaga doonaya, oonan cidna kaga rabin, abaalaan kaga rabin, una bareeraya wixii iga soo gaarhaya cay iyo dhibaato ah na u bareeraya, waxaan leehayna og inaan marka halkan ummadda uga naseexeeyo, waa dhaqankayga wey. Arrintaas waxaan sidaa u leehay. 24-kii mimbarkan dushiisa waxaan kaga hadlay khudbad ku saabsanayd dowladdii hore ee hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi, oo dhulka wax ka mid a bixiyey oo dowlad kula heshiiyey dowladaha jaarka ka mid a. Halkan aan kaga hadlay. Waxaan u arkayey arrin mudan in laga hadlo, arrin mudan in la toosiyo, arrin mudan in la baraarujiyo, dal ahaan iyo diin ahaan iyo ummad ahaanba. Dowladdan cusub markii ay dhalatay bilo ka hor, waxaa loo gacan haadiyey muslimiinta Falastiin ee dhulkoodii laga saarayo in dowladdeennu ay soo dhoweynayso, iyagoo ku xidhaya keliya ictiraaf. Haddii lana ictiraafo, annagu arrintaa waan soo dhoweynayna. Khulaasada hadalkoodu saas bu ahaa. Dhib uma aragno, waanaan soo dhoweynayna, laakiin wada hadal iyo ictiraaf baa ka horeeya. Waxay ahayd arrintaasi hordhac, waxay ahayd gogol xaadh loo gogol xaadhayay. Markaa arrintan dhacday waxaaba ka sii darayba markaa haddana oo dhacayba dee in Yahuuddii ay Somaliland ictiraaftay, Yahuuddii inay ictiraaftay Somaliland. Waa Yahuud haddee la soco. Waxaa taa kaba sii daray in Soomaaliya waxaa la yidhi dudun buu arko, dudun waa qaarkoodna waxay dhahdeen un dhala'aa. Waxaa la yidhi waxani waa dudun oo waxaa sameeyey aboor, oo aboorkana qandhuuftiisa ayuu ku dhisay dudunta intaa leeg. Markaa wuxuu yidhi waa yaab iyo yaabka yaabkii, yaab iyo yaabkii, yaabka yaabkii. Waxa yaab noqday oo halkeedii in Yahuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay Waxay yihiin inay noqotay qoladii ugu horreysay ayna ictiraaftay, iyadoo ictiraafkaasi aw miiska saarnaa sidaan warka ku hayo ilaa iyo waqtigii Cigaal, waqtigii Cigaal, waqtigii Rayaale, waqtigii Siranyo, waqtigii uu joogay Muuse Biixi. Yahuudda ictiraafkeedu marka horeba niman qafis ku jiro adduunyadii oo dhani ay ka yakyaqsoonayso oo cid albaabka ka furta raadinaysa, Maraykan keliya madaxa ku sito ayay ahaayeen Yahuudda. Diyaar bay marka horeba la ahaayeen inayna ictiraafaan, laakiin madaxweyneyaashaasoo dhani way xishoodeen inay yidhahdaan Yahuud baana ictiraaftay, way ka xishoodeen. Laakiin madaxweyneheenna iminka inoo soo qaaday waxay ahayd siday kuwaasi uga xishoodeen inuu uga xishoodo, waayo wax dad la hor keena maaha. Arrintaasi markii ay dhacday haddaba waa meelka ninkaas wuxuu yidhi waa yaabka yaabkay, waana yaab buu yidhi, iyo yaabka yaabkii. Yahuud baa ina ictiraaftay, waa yaab. Waxaase ka sii yaab badan in safaaraddii aan geysanay Qudus, aan geysanay Qudus. Geynta la geeyey safaaradda macnaheedu waxa weeye, geynta la geeyey Qudus safaaradda maxay noqonaysaa macnaheedu? Iyadoo Yahuuddu dhibaatada intaa leegeen soo tilmaanay ay geysteen, macnaheedu waxa weeyaan Yahuuddu iyagaa iskale Baytulmaqdis, dhulkanna iyagaa iskale, iyagaa xaq u leh. Falastiiniyiintuna waa dhaalimiin xaqdarro ku socda oo boob ku socda in la leeyahay weeye. Macnaheedu waa sidaas weeye, waana khidlaan, waa hoojin walaalaheenni muslimiintii aan hoojinayno oo aan dhabarka ka jebinay oo aan hoojinnay oo aan markaa ku wiirsanay, wiirsi aan ku wiirsanay halkaan dhibaatadooda kala qayb geli lahayn. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dhegaysta, almuslimu akhulmuslim. Madaxdu waa dhegaystaan xadiidkan. Almuslimu akhulmuslim laa yakduluh walaa yaxqiruh. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam, qofka muslimkii waa qofka kale ee muslimkaa walaalkii, ma xaqira buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Qofka muslimkii walaalkii ma xaqiro mana hoojiyo. Hoojintu waxa weeye isagoo la ii kaalmee inaad u kaalmayn weydo, inaad cadowgiisii oo ka xoog badan aad ku eegto, adigoo markaa wax u qaban kara adoo wax u tari kara inaad ku eegto, inaad ku wiirsato iyo inaad cadowgii gacan siisaana maxay noqonaysaa? Almuslimu akhulmuslim laa yakduluh, laa yakduluh walaa yaxqiruh. Ma hoojiyo oo kuma wiirsado oo cadowga kuma eego. Bal haddaad u raacdo ka warran oo aad kaalmo siiso cadowgii, aad kaalmo siiso ood kaalmo xaggii aad garab siiso gaalkii, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, gaalkii aad gacanta siiso ood isaga taageerto isagoo muslimkii madaxa kaga fadhiya oo carruurtii yaryarayd iyo xamastii sida loo galay aad ogtihiin oo cid ka qarsoonayna jirin. War shalay miyaanan Falastiin lacag ururinaynin? Shalay baan lacag ururinaynin. Madaxdeennu hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirada tahay, wixii ay duubeen baa la hayaa, codadkii ay duubeen oo Falastiin ay ku taageerayaan oo ay isku garab taagayaan ayaa la hayaa. Xoolaan ururinay oo lacag baan ururinay oo Soomaali oo dhan baa ururisay oo Somaliland baa hormuud ka ahayd oo madaxdaa hor socday. War maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Mayna kuwii madluumiinta shalay ahayn? Shalay mayna madluumiin ahayn? Shalay maanan u hiilinaynin? Maxaa keenay maanta inaan hoojinno? Wabitaali waxaan ka cabannay Somaliland waxay ka cabatay Soomaaliya, waa la nalaayay baa layidhi, diyaaradaa lanagu garaacay, barahayagii iyo beerahayagii iyo guryahayagii baa lanaga barakiciyey, hantidayadii baa baabaaday, dulmiba dulmi ayaa laga cawday. Bilaahi calaykum, war dulmiga inakoon galayni muxuu yahay? Dulmi baad ka cabatay intaa leeg oo Falastiin loo geystay aan meelna kaga dhacayn, meelna aanan kaga dhacayn. Marka loo eego dulmiga halkaa ka dhacay, dulmiga Somaliland sheeganayso ee aan la sheeganayo Siyaad Barraa noo geystay laleeyahay oo diyaarado nagu garaacay oo una barakiciyey oo una laayey, bal adigu nisbada waa in intee leeg, bal barbar dhig.
Ilaa imika ayaan hiifaynaa, ilaa imika ayaan taallooyin u samaysanay, ilaa imika ayaan leenahay waa lana laayey. War ummad muslimiina oo walaalaheena oo dhibaatada aan ka soo warrannay loo geystay, maxaan ugu dhega hadlaynaa? Maxaan ugu dheeldheelaynaa? Maxaan dhulkoodii yahuudan u siinaynaa? Oo markaan Ilaahay subxaana wa tacaala suurat lfaatixa oo rukni arkaanta salaada ka mid a aan ragcad kasta akhriyayno, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa kuwii Ilaahay u carooday oo yahuuda iyo kuwa lumay ee dariiqii xaqaha ka lumay, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkooda inuuna ina marin, ee dadka wanaagsan ee saalixiinta jidkooda Ilahay ina mariyo. Walaalayaal, waxa weeye haddaad adigu xuslisataa la yidhi, yah, dee walaalkaana taakasi taako u taaki. Anigu dulmi baan diidi, waxna waan dulmi. Xagee ka timid marka? Maanan caqli lahayn? War dadku mayna dad wax akriye ahayn? Ummadda ummad taariikh le mayna ahayn? In ummadda horumar gaadho oo dalku barwaaqo gaadho oo wax wanaagsan la helo oo wax fiican, laakiin halkeed ka doonay, halkaad ka doonaysi waa halkee? Walaalayaal, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdilu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Nacaybka Soomaali ay isneceb tahay oo qolaba qolada kale ay nacayso, waxaa muuqda in diintii la iskaga baxo inay in yar u jirto, oo la yidhahdo kuwaas hadday muslimiin yihiin annaguna waxaan noqonaynaa gaalo, kuwaas hadday jannada galaan annaguna waxaan galaynaa naarta.